Bismillaahi raxmaan iraxiim. Galab wanaagsan. Qodobada wararka telefishinka Dalsan kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo hadal ka soo saaray dagaalada ka soconaya deegaanka Kaxandhaale, maantana u ambabaxay magaalada Cadaado. Xubnaha golaha shacbiga ayaa dib u bilaabay kulamadoodii tan iyo wixii ka dambeeyey mooshinkii laga gudbiyey madaxweyne Farmaajo kana dooda miisaaniyadda 2019-ka. Guddiga joogtada ee golaha aqalka sare oo ku baaqay in dowladda Soomaaliya ay si deg deg ah uga shaqayso joojinta dagaalbeeleedyada ka soconaya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Xubinta ciyaaraha, wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee waddanka Nigeria oo lagu warramaya inuu geeriyooday. U diyaar garoob warkaasi oo faahfaahsan daawadayaal, anigoo Xasan Laki ayaana galabta idiin faahfaahinaya insha Allah. Warkii oo fidsan. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu war ka soo saaray colaadaha ka taagan deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud, isagoo isla maanta u ambabaxay magaalada Cadaado. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay joojinta colaadaha ka taagan deegaanada Kaxandhaale, taasi oo lagu waramayo inay ku geeriyoodeen dad ka badan 20meeyo, kuwo kalena ay dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen, xilli ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada 21aad, lagu amray inay u dhaqaaqaan deegaanka Kaxandhaale si ay u kala dhexgalaan beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya halkaasi.
Dambeeyana hadba intii dadaalka iyo tabartu gaari karaan aan ka qayb qaadano caafimaadkooda iyo keenistooda goobaha caafimaadka ama magaalo madaxda ama meel kala. Kulligiin waxaan idiin rajaynayaa in Ilaahay guul ka keeno safarka dadkan ay u gelayaan inay ku nabadeeyaan dadka ahalka iyo deriska iyo asxaabta iyo qaraabada iyo wax walba ah oo dhibaatadaasi ay dhex martay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo. Arrinka galabta aan u soconno waa colaaddii ka dhacday dhinaca Gelinsoor, gaar ahaan ka dhacday agagaarka meesha la yidhaahdo Kaxandhaale. Soo noqodkeennana insha Allah waxaan ayadana.
Xubnaha golaha shacabka ayaa lagu waramayaa in muddo kadib ay maanta kulankoodii caadiga ay yeesheen tan iyo markii uu bilowday khilaafaadka ku aadan mooshinka laga keenay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo isla maanta ka dooday arrimaha miisaaniyadda sanada 2019-ka. Wariyaha iyaga Farxiye Maxamed Muraad ayaa warkan ku faahfaahinaysa.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka, ayaa maanta waxa uu hadaljeedin u jeediyey xildhibaanada golaha shacabka oo muddo kadib kulan maanta yeeshay. Gudoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay khilaafaadkii hakadka geliyey shaqada baarlamaanka oo ahaa mooshinkii laga keenay madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arintaasi ay tahay arrin hakad gelisay shaqooyinkii ay qaban jireen golaha shacabka, islamarkaana ay casharo ka baran doonaan. Gudoomiyaha ayaa waxa uu soo hadal qaaday inuu mahad celinayay xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qayb qaatay in la xaliyay khilaafkaasi, waxaana uu sheegay in kala aragti duwanaanshaha ay jiri karto balse aysan muhiim ahayn in shaqooyinka la joojiyo. Gudoomiyaha sidoo kale waxa uu u mahad celiyey xildhibaanada golaha shacabka oo uu sheegay in kala fadhigan ay aada u shaqeeyeen. Waxa uu soo hadal qaaday in kala fadhigan uu yahay kala fadhiga ugu shaqada badan golaha shacabka marka la eego saddexdii kala fadhi ee lasoo dhaafay. Gudoomiyuhu waxa uu xusay in saddexdii kala fadhi ee lasoo dhaafay golaha shacabka ay ansixiyeen saddex sharci oo keliya, balse halkan kala fadhi ay ansixiyeen saddex sharci. Sidoo kale waxa uu sheegay in la sameeyey 7 akhrin oo sharciyada golaha shacabka ah, isagoona sheegay in loo baahan yahay in xildhibaanada golaha shacabka ay si wanaagsan u gutaan waajibaadka qaranka.
Kalfadhigan afraad ee golaha shacabka wuxuu ahaa mid marka la eegayo isfaham waagana kala dhex galay la dhihi karo wuxuu hakadgeliyey habsami u socodka howlihii baarlamaanka. Hase yeeshee waxaa barbar taalla su-aal ah: ma gudanay shaqadii naloo igmaday? Waxaa sharaf noo ah inaan ku waxaa sharaf iya inaan ku bogaadino xildhibaanada sharafta leh in kalfadhigaani ahaa midka ka soo wax saar badan marka la isu geeyo saddexdii kalfadhi ee ka horeysay.
Maanta Golaha Shacabka waxaa yimid wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo keenay miisaaniyadda 2019-ka, taasi oo hortaala Golaha Shacabka. Xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkood ayaa aragtiyo ka dhiibtay, iyadoo xildhibaanada ugu badan ee maanta hadlay ay dalbanayeen in la ansixiyo miisaaniyadda 2019-ka, waxaana xildhibaanada qaarkood ay aada ugu doodayeen in la bixiyo lacagaha ciidanka qaranka islamarkaana loo kordhiyo lacagahaasi.
Madeenaa ku xiran muhiim bay noo tahay miisaaniyad wadahadalkaas ku filan in la siiyo oo madaxduna ay priority siiyaan oo si rasmiya looga shaqeeya ayadana soo jeedinaya.
Shalay waxaa dhintay intaasoo, waxaa dhintay askari. Qarax kasta waxaa ku dhintay askarta 10 markay ugu yar yihiin. Wax mudnaani ay leeyihiin markaa dariiqa aan marayna iyo calaacal kuma malayn kartid. Askariga duugta lama siiyo, askariga agoontooda waxaa moodaa in badan baa la warwareejiyaa. Waxaan la hadlaya waa ciidamadan la hadlaya, waa la warwareejiyaa. Markaan la hadla waxay leeyihin aniga xoolo ma hayno, lacag ma hayno.
Golaha Shacabka oo kulan maalinta berito ah yeelan doona ayaa waxaa la filayaa in lasii wado dooda ku aadan miisaaniyadda 2019-ka islamarkaana la ansixiyo, waxaana kala fadhiga afraad uu hadda marayaa gabagabo. Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Guddiga joogtada ee aqalka sare ee dalka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay kaalin ka qaadato sidii loo joojin lahaa colaadaha ka taagan deegaano ka mid a gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Xubno ka mid ah aqalka sare oo la hadlay telefishinka Dalsan ayaa ku baaqay in loo baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya in si deg deg ay uga jawaabto colaadaha ka taagan deegaano ka mid a gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan, taasi oo waxyeelada ugu badan ay kasoo gaaraysa dadka bermigeydada oo u badan haweenka, caruurta iyo dadka da-da ah, xilli ay xubnahaasi la hadlayeen telefishinka Dalsan.
Senator Maxamed Xuseen baa, Maxamed Cusmaan baa idiin sheegay intii oo maanta lagaga wada hadlo, horena waa laydiin siiyey, laakiin waxaan rabnaa inaan codkeena ku biiriyo, codkayga inaan ku biiriyo, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada ka dhacday ama ka soo cusboonaatay deegaanadaas ee labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud, oo uu sheegay Maxamed inaan labadanaduba ka tirsannahay labada dowlad goboleed aan aqalkan ku metelno. Waxaan leenahay dadka walaalaha oo ku dagaalamaya dhulkaas, walaalayaalow, dagaal hadduu faa'iido leeyahay Soomaaliya waa soo aragtay. Dhulkana guuri umaayo, dadkaa dhammaanaya maaha, dhulka meeshaa looga tegayaa. Waxaan idinkoo fiirinaya walaalnimada, derisnimada, ehelnimada, waxa laysku yahay, dagaalka ha la joojiyaan leenahay, xabadda ha la joojiyo, wadahadal iyo gogol ha lagu bedelo. Odayaasha dhaqanka oo ugaasyadu hormuudka ka yihiin labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo siyaasiyiinta, muxuu ahaa, maamulada iyo maxay aheeday xildhibaanada, maxaa la yidhaahdaa, duqowda kaleeto, gabdhaha, dhallinyarada, kulli waxaan leenahay ha laga wada qayb qaato sidii nabad looga dhalin lahaa oo colaadaas nabad loogu bedeli lahaa. Annagana insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo waa ku biiri doonaa ka aqal ahaan goglahaas iyo sida arrintaas xal looga gaari lahaa. Waxaan mar kale iyo mar kale leenahay, colaad wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinta. Colaadda ha la joojiyo, ha lagu bedelo nabad, wadahadal ha lagu bedelo. Dhulkaana waa nagu filan yahay, maxaa la yidhaahdaa, isagaa naga soo haraaya intanada kale markaan hoos galno dhulku sidiisuu u joogayaa. Yaan lagu dhammaanin, yaan lagu laysku dilin, yaan laysku nicin. Dad walaala oo ehela oo isla dhashaa la yahay, ha la joojiyo xabaddaan leenahay. Waxaan kaloo sida muxuu ahaa ku xoojinayaa baaqa ah meesha colaadu meelaha ay ka dhaceen dadkii deganaa way barakaceen, way ku kala carareen, hooygoodii waa ka qaxeen, degaamadoodii waa ka qaxeen. Waxaan rabnaa hay-adaha samafalka inay dadkaas gurmad la gaaraan, gurmad inay la gaaraan dowladda oo dhexe oo xukuumadda aan iyadana usoo jeedinayno inay maaragtay ayakuna ay gurmad la gaaraan degaamadaas, gurmadkaasoo iskugu jira mid muxuu ahaa dadka lagu caawinayo meesha ka barakacay iyo mid lagu joojinayo colaadda oo nabad lagu dhalinayo intaba. Waa mahadsantihiin.
Waxaan kaloo iloobay inaan ku dara ay tahay meediyada. Okay, bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Senator Maxamed Cismaan Faarax, kana soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Maanta waxaan halkan ku yeelanay shirkii guddoonka, shirkii mataqaanaa yah Guddiga joogtada, shirka guddiga joogtada ah, halkaasoo la isla gartay in baaq laga soo saaro, baaqaasoo ku aadan dagaalada ka horaya ee maamul goboleedka ee Galmudug iyo maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Galmudug. Baaqaasi wuxuu ku socdaa sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa sida ugu dhaqsaha badan, oo ummaddaasi mataqaanaa ay si walaaltinimo ay ku wada noolaan lahaayeen dhulkaa Ilaahay uu siiyey. Waxaan baaqa u diraynaa waxay tahay maamul goboleedkan u diraynaa, maamul goboleedyada, labada maamul goboleed. Waxaan u diraynaa dowladda dhexe, waxaan u diraynaa ciidamada qalabka sida, waxaan u diraynaa mataqaan oda dhaqameed, ogaasyada, kulligood inay ka qayb qaataan sidii loo soo afjari lahaa dagaalkaasayto ayuu ku saabsan yahay baaqan. Waxaa kaloo loo dirayaa waxa weeye, maadaama meeshii uu dagaal ka dhacay, waxaan ognahay dhib weynoo xagga caafimaad inuu jiro, barakacayaal inay jiraan, in mataqaanaa hay-adaha mataqaanaa gargaarka fidiyana inay sida ugu dhaqsaha badana ay u geeyaan halkaas gargaar caafimaad, gargaar cunto, hooy, intaba in la geeyo. Marka intaasuu ku saabsanaa baaqan. Haddana waxaan u dhiibayaa Senator Jawaahir.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegay in la xirxiray dad markaasi u dacwo tagay deegaanada ay ka arrimiyaan Al-Shabaab. Warkaasi war kale oo ku aadan wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk oo ku baaqday in la sii daayo dadka lacagaha u xiran ee maxkamadda racfaankuna ay muhiim tahay in ay lacagahaasi ay bixiso. Wariyaha iyaga Saleebaan Xaaji Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed oo maanta suxufiyiinta kula hadlay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, halkaas oo ay ka dhaceysay munaasabad lagu dhaarinayay qaar ka mid a garsoorayaal dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha cadaaladda iyo qaabka ay uga shaqeeyaan. Waxa uu sheegay dadka loo guuleysto dhanka cadaaladda inay u doontaan garsoor dhanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona sheegay in saddex ka mid ah dadkii garsoorka u doonta Al-Shabaab in iminka ay xireen. Waxaana uu digniin u dirayaa shacabka Soomaalida. Uu sheegay in iminka aysan maxkamadda sare ogolaan doonin in dacwado ay u doontaan dhanka iyo Al-Shabaab.
Waxaa jira dad aanu ognahay oo maxkamadaha dacwada ka yaalaan oo dacwadihii lagaga guulaystay oo dokumentiyada ay sitaabeen yihiin, dabadeedna si ay cadaaladda u hor istaagaan u taga cadowga dalka, oo halkan qaarkood lagu xidhxidhay maalmo dhowey. Marka waxaan doonaynaa inaanu shacabka ku baraarujinno oo nuu sheegno inaan loo dulqaadanayn oo aan la aqbalayn inaad adigoo cadaaladdii garsoorkii dalka ka heli karaa cadowga dalka aad u dacwooto ugu tagto. Baaritaankanu samaynay waxaanu ku ogaanay dadka u taga inta badan inay yihiin dad looga guulaystay dacwadihii, dabeedna si ay cadaaladda u hor istaagaan taasi u sameeya. Saddex ka mid ah halkan lagu xidhay maxkamaddan toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Saddexduba waxay ahaayeen saddex dacwaddii darajada koowaad lagaga guulaystay, dokumentiyada ay sitaana la ogaada la caddeeyey inay been abuur yihiin. Dabeedna si ay taa uga badbaadaan, dacwadduna u sii jiitanto, qofkii in aanu xaqiisa u helinba waxay u dacwoodaan cadowga.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu amray in maxkamadda racfaanka ay sii dayso dadka dhaqaalaha u xiran, isagoo sheegay in hanaankaas oo u arko in iminka la marsiin karo in lacagahaasi laga bixiyo, islamarkaana dadkaasi la sii daayo.
Waxaan dareensanahay dad oo lagu xukumay dhaqaalan daraadoodan u xiran. Aniga culamaa udiinka aan isla soo aragnay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu qofka dhaqaalo un u xiran, macnaha waa nin oo meel u xiran oo dhaqaalahaas haddii laga bixiyo uu ka bixi lahaa. Islaamkana fakul asiir, qofka oo meel lagu hayo dhaqaalo u xiran in laga saaro islaamku wuu qabaa. Zakadana culimmada saa inoo sheegaysa way ku baxdaa. Dadkaas oo kale in loo fududeeyo, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka waa jooga, dhaqaalahaas dadkaas loo raadiyo oo laga bixiyo dadka shaqaysan lahaa oo lacag yarna u xiran in meesha ku jiraan, ayagoo waxa tolkooda, waxa ahlkooda u qaban lahaa oo laga yaabo maaragtay in ayagana akhlaaqdooda soo wanaagsanaatay oo shaqaysan lahaa. Marka taasna insha Allahu waan ku dadaalaynaa, guddoomiye.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxaa lagu waramayaa in ay fulisay xukun dil ah, iyadoo saraakiisha maxkamaddaasi ay warbaahinta la hadleen fulinta xukunkaasi.
Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii lixaad 2017, Abbaaro 9-kii subaxnimo, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay Shabaab Maxamed Aadan Cali Boorow, 24 jir ah, ina Khadiijo Macalin Maxamed, ku dhashay Bakool, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in asagoo ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu si bareer ah ugu dhex dilay gudaha masjidka Sheekh Aadan War Iisho marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii lixaad 2017, dilkaas oo ka dhacay degmadan Baydhabo. Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii lixaad 2017, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Isla maalintii xukunka ku dhacay ayuu xukunsanuhu racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii toddobaad 2017, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay mar kale u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay gacanku dhiigle Shabaab Maxamed Aadan Cali Boorow, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha 12aad 2018, waxaa lagu fuliyey xukunsanaha xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Daawadayaal, haatana kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha iyo Maxamed Deeq Alfa.
Waad mahadsan tahay. Xubintan ciyaaraha, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa caawa waxaa la ciyaari doonaa kulan xiiso badan oo dhex mari doona kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo sidoo kale Liverpool, ciyaar ka tirsan tartanka Premier League kulamada 20aad. Kulankan ayaana ka dhici doona garoonka Anfield. Kulankan ugu xiisaha badan toddobaadkani Premier League ayaa ah mid dhex mari doona kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Liverpool, kulan ka dhici doona garoonka Anfield kana tirsan toddobaadkii 20aad ee horyaalka Premier League. Hogaamiyaasha horyaalka Premier League ee Liverpool ayaa kulanka soo galaya iyagoo isha ku haya inay sii wataan rikoorka waa guulaha xiriirka ah, weliba gaaraan guushoodii sagaalaad oo xiriir ahi. Dhanka kale, kooxda Arsenal oo badisay laba kulan keliya shantii kulan oo ay ugu dambeeyey oo ay ciyaartay Premier League, weliba barbaro gashay kulankii ugu dambeeyey oo Brighton ay la ciyaartay, ayaa kulanka soo galaysa sidii ay u gaari lahayd guul oo ay u garaaci lahayd Liverpool. Ogeysiiska ciyaarta: Liverpool iyo Arsenal ayuu kulanku udhexeeya. Tartanka waa Premier League, waqtiguna waa 8 iyo qadar 30 daqiiqa ama 2 saaci bar. Garoonka Anfield ayay ciyaartu ay ka dhici doontaa. Xaqooyinka kulankan ayaa noqon doona kulankii 227aad ee dhexmara labada kooxood tartamada oo dhan. Liverpool ayaa badisay 86 kulan, halkii Arsenal ay badisay 79 kulan, waxayna barbare ay ku kala baxeen 61 kulan. Arsenal ayaa wax guul ahi ka gaarin garoonka Anfield Liverpool shantii kulan ee ugu dambeeyey, iyadoo laga dhaliyey laba gool iyo wax ka badan, weliba guud ahaan laga dhaliyey 17 gool. Liverpool ayaa toddoba kulan guuldaro waa kala kulmin Arsenal tartamadoo dhan, saddex waa ay badisay, afar kalena barbare ayay la gashay. Markii ugu dambeysay oo in ka badan sidaas ay sameyso ama Arsenal ay guuldaro aysan kala kulmin waxay ahayd Februaayo 2002-dii, markaasoo ayna guuldaro kala kulmin 14 kulan. Roberto Firmino ayaa si toos ugu lug lahaa sideed gool lixdii kulan ee ugu dambeysay uu ka hortagay Arsenal, isagoo dhaliyay shan gool, caawiyana ka noqday saddex kale. Keliya Robbie Fowler ayaa ku lug lahaa sagaal gool ayaa ka badan kulamada Arsenal lala ciyaaro ciyaaryahanka Roberto Firmino. Daawadayaal, markaan haddii aan eegno sheekooyinka qaaradda Yurub, kooxaha kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyo sidoo kale Chelsea ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegaya inay ka heshiiyeen saxiixa qadka dhexe ee Christian Pulisic, waxaana la cadeeyey waqtigii uu Stamford Bridge uu soo caga dhiga doono. Wararka imaanay dalka Jarmalka ayaa sheegaya in kooxda Chelsea kooxaha Liverpool iyo Arsenal ay ku garaacday saxiixa xidiga qadka dhexe ugu ciyaaray kooxda Borussia Dortmund ee Christian Pulisic. Wargeyska Bild ayaa sheegaya in kooxda Borussia Dortmund ogolaatay inuu Christian Pulisic ku biiro kooxda Chelsea marka la gaaro suuqa xagaaga dhamaadka xilli ciyaareedkan. Wararka ayaa intaas ku daraya in Chelsea bixin doonto lacag dhan 50 milyan oo euro, iyadoo xidigu kusoo biiri doono dhamaadka xilli ciyaareedkan. Chelsea ayaa markii hore dooneysay inay saxiixa xidiga hesho suuqa January, laakiin Borussia Dortmund ayaa diiday arrintaasi, iyagoo aan haddaba ku faraxsaneen inay ciyaaryahanku uu ka tago suuqa January. Sidaa daraaddeed, xidiga ayaa si rasmi ah ugu biiri doona kooxda Chelsea dhamaadka xilli ciyaareedkan, isagoo saaxiibadiis cusub ee Chelsea kula biiri doono isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Wargeyska ayaa intaas ku daraya inuu xidiga 20 jirka ay sidoo kale ogolaaday inuu heshiis shaqsi ah uu la gaaray kooxda kubadda cagta Ee Chelsea uu doonayo inuu kusoo biiro kooxda si uu ugu ciyaaro garoonka Stamford Bridge oo ay ku ciyaarto kooxda Chelsea. Ugu dambeyntii, daawadayaal, macalinka kooxda kubadda cagta ee Juventus ee Massimiliano Allegri ayaa ka hadlay wararkii ugu dambeeyey ee lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tababaraha kooxda Juventus ee Massimiliano Allegri ayaa ka hadlay xaqiiqda wararka sheegaya inuu doonayo inuu tababaro u noqdo kooxda Man United dhamaadka xilli ciyaareedkan. Massimiliano ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu doonayo inuu tababaro u noqdo Manchester United, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay Juve. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Allegri oo 51 sano jira uu doonayo inuu shaqada ka bedelo Jose Mourinho oo shaqada laga eriyey toddobaadkii hore. Kadib markii Jose Mourinho laga eriyey shaqada, halyeega kooxda ee Ole Gunnar ayaa loo magacaabay tababaraha kumeel gaarka xilli ee Manchester United. Waa Allegri ee ka dhigatay bartilmaameed. Allegri oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi Jimcihii shalay: "Weli waxaa sanad iyo bar iiga harsan yihiin heshiiska Juventus. Waxaan ku faraxsanahay halkan. Waxa aan qabanayaa arrimo muhiimahi. Haatan waxaan ku jirnaa December. Waxa ay xilli ciyaareedkan ka dhiman waqti dheer. Kulamo badan ayaa inoo haray. Keliyana waxa aan diiradda saarayaa kulamada aan kooxdeyda maamulaya," ayuu yidhi, ee Juventus ee ciyaareyso. Guud ahaana, daawadayaal, xubintii ciyaaraha waa iga intaa.
Warkaasi galabnimona waxaad ka daawanaysaan telefishinka Dalsan, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imanaya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee wadanka Nigeria oo geeriyooday. Warbaahinta dalka Nigeria ayaa sheegtay inuu geeriyooday madaxweynihii hore ee dalkaasi, Alxaaji Sheekhu Cusmaan Caliyo Shaqaari, kaasi oo talada dalkaasi hayay muddadii u dhexeysay bishii Oktoobar sanadii 1979-kii ilaa bishii Disembar 31-dii sanadii 1983-dii. Marxuumka oo 93 jir ah ayaa waxa uu xalay ku geeriyooday cisbitaalka qaranka ee ku yaala caasimada dalkaasi ee Abuja. Sida laga soo xigtay curadkiisa oo lagu magacaabo Bello Shaqaari, waxa uu sheegay in aabihii geeriyooday kadib markii uu wax yar xanuunsaday. Dadka waddankaasi ayaa waxa ay muujinayaan tiiraanyada ku aadan geerida ku timid madaxweynihii hore ee waddankaasi Nigeria xilka ka soo qabtay. Warkii galabnimo waa naga intaa, daawadeel. Warkan warka xigantaynu kulmi doono, sidaa iyo ammaano Allah.